Waxaa lagu magacaabaa suuqa haweenka la furay. Haweenka Mauritania markii la furo waxay yeeshaan qadarin aad u weyn. Kani waxaa lagu magacaabaa tareenka nolosha. Mauritania waa waddan asal ahaan Carab ah. Wuxuu ku yaalaa waqooyiga galbeed Afrika. Caasimaddu waa Nouakchott, wuxuuna leeyahay dekad aad ugu muhiim ah oo lagu magacaabo Nouadhibou. Xornimada waxay qaateen 1960kii, waxaana gumaysan jiray Faransiiska. Badkooda dhuleed waa 1 milyan kilomitir square. Inta badan dhulkani waa saxaro. Waddankani wuxuu leeyahay xeeb aad u dheer, taasoo badkeeda uu gaarayo 750 kilomitir square. Tan ayay lacag ahaan u isticmaalaan. Geel, markab, Qur'aan iyo tareen ayay ka kooban tahay lacagtoodu. Waa magaalo casri ah Nouakchott. Nala socda si aad wax uga ogaataan dhaqanka Mauritania.
This mosque
Masaajidkani waa masaajidka ugu weyn ee magaaladan, waana masaajid qadiimi ah. Nawada aan soo tukanay salaada. Dadkan waxay leeyihiin cabitaan khaas ah oo lagu magacaabo Atay oo la macnaa shaah. Waa suuqa ugu weyn magaalada. Maalintii ma saddex jeer ilaa afar jeer ayaad karisaa? Haa. Si cajiib ah ayay u sameynayaan. Waa la yaab. Shaaxooda wuxuu caan ku yahay xoor, sidoo kale waa shaah aad u macaan oo dhadhan wanaagsan.
They pour the tea into it.
Kan waa dhaqankeenna. Hadda shaaxu waa diyaar, waad cabi kadhaa. Bismillaah. Habeen wanaagsan. Wax walbo meeshan yaalla waa dhaqankanaga, sida maryaha xiran tahay, shaaxan iyo cuntadan waa annaga dhaqankanaga, waana ku faanaa. Algeria iyo Morocco iyo sidoo kale Mauritania waxaa loo maleeyaa hal wadan, sababtoo ah waa isku dhaqankooda ayaa isku dhow. Iskuullada waxaa lagu baraa dhaqanka sida gabayada, sida wax loo curiyo iyo sidoo kale akhrinta. Taasna ayaana ka saaciiday inay ku hadlaan Carabi sax ah. Taasi waa sababta loogu magacdaray waddanka suugaanta. Waa waddan in badan la dayacay sababtoo ah khayraadka oo maaragtay laga faa'iidaysan iyo maamul xumo. Waxaa mara tareenka adduunka ugu weyn ee mara Sahara, sidoo kale waddanka dahabka iyo ayroonta. Kaalay nala fiiri.
And now
Gaaska dabiiciga ah meeshan waxaa laga isticmaalayaa 4 sano keliya. Sanadka dambe waxay rabaan inay wadamada kale u dhoofiyaan. Insha Allah Mauritania waxay noqon doontaa waddan barwaaqo ah. Kani waa suuqa weyn ee Mauritania, waxaana loo yaqaanaa suuqa haweenka lasoo furay. Furniinka meeshan aad ayuu u badan yahay, laakiin haweenka Mauritania markii la furo aad ayay u farxaan. Ragga meeshan waxay aad u jecel yihiin inay guursadaan haweenka lasoo furay. Mana jecla inay guursadaan haweenka single-ka ah. Haweeneyda lasoo furay jaanis weyn ayay u haysataa in la guursado.
This entire
Meeshan ayay ku nool yihiin. Mar walba oo ay ninkooda kala tagaan, meeshan ayay imaadaan si ay uga shaqaystaan. Waxayna isku beddelaan ganacsato kuwaasoo horumariya noloshooda. Taas ayaa sababtay in aad loo xiiseeyo.
You sell
Aqalkaaga ayaad iibisaa sida beeshinadii, sidoo kale boorsooyinka. Furniinka idinku wuxuu ku noqdaa caqabad, balse annaga wuxuu noo yahay farxad iyo raynrayn. Furniinka ayadoo u farxad, ma waxay ku farxaysaa in la furay?
She and I
Iyada iyo aniga waana la soo furay. Kuwo badan oo la soo furay ayaa meeshan jooga. Furniinka waa wax caadiya, diintuna wax dhiba kama qabto. Furniinka annaga wuxuu noo yahay irsaaqad. Sidoo kale guurku isaguna waa arsaaqad. Ma dareento somaha wax niyadjab ah? May, may, wax niyadjab ma dareemo. Taasi waa saan u aragno. Markii haweeneyda la furo, waxay bilowdaa inay ganacsato, wax iibiso, Sidoo kale wax ayadoo ay sii gado. Furniinka annaga wax dhiba naguma hayo. Wax ceeba uma aragtaan? May, may, wax ceeba uma arag. Waa irsaaqada nagu soo korortay. Furniinka waa wax iska caadi ah. Annaga wax dhiba oo Alla abuurto naguma hayo. Tani ma dhaqankiina caada aad leedihiinba? Haa, tani waa dhaqankana, wax dhibaataa naguma hayo. Garanaysaa waxaan ka wado? Waa irsaaqad. Markaa qof kala tagtaan, waxaad helaysaa qof kale. Sidoo kale gabadhu markay ganacsato, ay nolosha horumariso, waxay helaysaa nin kaloo guursada oo kolkooliya. Ninkii horena way ka raysanaysaa. Horaa kaa tegey, waxaad helaysaa qof kale oo kugu soo biiray noloshaada. Sidoo kale marka la furo waxaa yeelnaa xiise aad iyo aad u tiro badan. Ragguna aad ayay noo jeclaadaan.
Because she gets
Ka qaadaysaa qurux saa'id ah, waxayna ka helaysaa khibrad aad u badan. Markii noloshaada qof ka baxo, qof kale ayaa imaanaya. Qofka cusub ay heshay ayaa koolkoolinaya, kii horena way iloobaysaa. Kor buu u qaadayaa, wax walba wuu siinaya.
But doesn't this encourage
Taasi ma waxaa ka qaadaan dhiirigelin? Haa, taasi dhiirigelin ayay noo tahay. Ninka nagu soo biiray carruurtanada iyo annaga ayuu mas'uuliyaddana qaadaya. Ma lis odhan karaa gabdhaha Mauritania waa gabdho adag? Haa, gabdhaha Mauritania waa gabdho adag.
Women are very strong.
Annaga meherka mana la siiyo. Oo meherka ma la siiyey miya? Taas ayaa sababtay inay qaadato wax walbo guriga yaalla. Alaabtan agadays waa alaabta lagu arooso, soo maa? Haa, waa alaabta lagu aroosay. Gabdhaha Mauritania aad ayaa loogu daydaa. Sidoo kalena waa boqoradda guriga. Sidoo kale waxay awood ka haystaan dowladda.